Duuliyihii meydka Maxamed Siyaad Barre sida qarsoodiga ah ku keenay Soomaaliya oo hadlay, islamarkaasna sheegay arrin yaab leh. 31 sano ka hor maanta oo kale, Xuseen Maxamed Canshuur iyo Maxamed Aadan Maxamed Dheere oo ah laba duuliyo oo Kenyaan ah ayaa xafiiskooda oo ku yaalay garoonka diyaaradaha Wilson ee u dhow magaalada Nairobi ku helay howl aan la filayn. Howshaasi waxay ahayd mid xasaasi ah, halis weynna ay ku lamaanayd. Xuseen iyo Maxamed oo ku guda jiray shaqadooda maalinlaha ayaa waxaa u yimid diblomaasi u dhashay dalka Nigeria. Diblomaasigaasi ayaa ka codsaday in diyaarad ay ku soo qaadaan meydka hogaamiyihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre, si loo geeyo dalkiisa hooyo looguna aaso, kadib markii uu ku geeriyooday magaalada Lagos ee dalka Nigeria. Siyaad Barre waxa uu Nigeria u joogay magangelyo siyaasadeed, waxa uuna geeriyooday isagoo 80 jir ah. Maxamed Cashuur oo hore uga tirsanaa ciidamada cirka ee Kenya, isaga iyo Maxamed Aadan waxay lahaayeen shirkad ka shaqaysa duulimaadyada oo la yidhaahdo Bluebird, oo ka mid ahayd shirkadaha diyaaradaha gaarka loo leeyahay ee ugu waaweyn dalka Kenya, waxayna aasaaseen dhowr sano ka hor xilligaasi. Isagoo markii ugu horreysay warbaahinta uga hadlay howlgalkan, Canshuur waxa uu BBC da u sheegay in diblomaasiga Nigeriyaanka ah si cad uga codsaday waxa uu rabo. Waxa uu ka codsaday isaga iyo Maxamed inay ka kireeyaan diyaaradooda, ayna si qarsoodi ah u qaadaan meydka marxuumka oo laga soo qaadayo magaalada Lagos ee dalka Nigeria, lana geynayo magaalada Garbahaarey, gobolka Gedo, koonfurta Soomaaliya, si halkaasi loogu aaso Siyaad Barre. Canshuur waxa uu sheegay in codsigaasi uu aad ula yaabay. Isla markiiba waan garannay in safarkaasi uusan ahayn mid caadi ah, ayuu yidhi Canshuur. Siyaad Barre waxa uu dalka ka baxay 28-kii Janaayo 1991-kii, kadib markii ay xilka ka tuureen maleeshiyaad hubaysan. Soo qaadista meydkiisa waxay ahayd arrin siyaasiyan aad u murugsan oo ay ku lug lahaayeen dalal badanna. Waxaa kale oo ay xambaarsanayd halis ah dhibaato diblomaasiyadeed inay ka dhalato. Canshuur waxa uu sheegay inay ka baqayeen ciqaab adag oo ay la kulmi karaan haddii ay hawshaasi qabtaan, maadaama diblomaasigu codsaday in duulimaadka loo fuliyo si aan caadi ahayn, si qarsoodi ah, islamarkaasna ka baxsan nidaamkii rasmiga ahaa. Haddii ay ogaan lahaayeen mas-uuliyiinta Kenya, dhibaatooyin waaweyn ayaa dhici lahaa, ayuu yidhi Canshuura. Ugu dambayn, meydka Maxamed Siyaad Barre ayay keeneen Garbahaarey, koonfurta Soomaaliya. Halkaas ayaa lagu aasay, ilaa maantana uu ku aasan yahay marxuum Maxamed Siyaad Barre.